Ayaa waxaa shir isugu yimid deegaanka Balibusle odayaashii iyo maamulkii iyo waxgaradkiisii, waxaana la isugu yimid barnaamij deegaankan muddo ay ka shaqeynayeen oo nabadeynta wadaagsin ah iyo bariga gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban. Shirkaas la isugu yimid ee lagaga hadlayay nabadda iyo sidii ummadda hadda isku soo guurtay ee caduunkan timid ay u wada heli lahaayeen wada noolaansho. Waxaan u malaynayaa waxaa la joogaa bisha bisheedii kale markii saan oo kale sanadkii hore bishii 11aad ay ka da'een roobabkii loo soo guuray oo dadka badan xoolihiisa halkan ay soo aadeen ee degmada Jariiban la isugu yimid. Sidii caduunkaas la isugu tegay ayaa maantana haddana la isugu tegay. Geelashii Nugaal iyo ka yimid iyo ciid iyo intaba meeshay marayaan. Dhinacan kaleeto oo reer Galmudug ayaguna waa degan yihiin xoolahoodii meesha. Maalin dhaweyd safar baan ku aadnay oo lagaga hadlayay barnaamijkaas nabadda iyo dadkan degan Puntland dhexdeeda in annaga oo reer Puntland ah, degmada Jariiban khaasatan reer Balibusle ah, inaan dadkaas wacyigelin iyo u aadna inaysan ayagu isnabadgeliyaan. Alxamdulilah, Ilaahay si guuluu noogu ahaysiiyey. Maanta waxaa loo wada joogaa, waxaa ku filaan waayey reer Balibusle inay ka shaqeeyaan nabadii dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo kharash ahaan intaba. Deegaanka oo aan lahayn gaadiid dowladeed iyo gaadiid maamul leeyahay oo lagaga shaqeeyo, shidaalka iyo kharashka oo aysan jirin cid ka caawisa ee deegaanka Balibusle, deegaanka oo aan dhaqaalo iyo meel wax kasoo galaan oo canshuuraad ama kastan ah aysan jirin ee ay maanta tahay isha ugu dhow ee dekada la furay ee lagu xisaabtamaya dhaqaalihiisa ay tahay, welina ay dekadu furitaan tahay oo aan la qaadin percentage-kii ee degmada ku lahayd ama deegaana degsimooyinku ku lahaayeen. Sidaas darteed oo dhaqaale la-aantu keentay ayaan waxaan rabnaa inaan ka codsanno shirkadda Wadaagsin iyo jaaliyadda reer Puntland gobolka Mudug, khaasatan reer Jariiban, iyo cid kasta oo wax ku caawin karta inay ka qayb qaadato nabadaas. Nabadaas maantayto waxa ay dan u tahay waxa weeye qof kasta oo muslin ah ee degan bariga gobolka Mudug.